Afartii inuu 90 jir ka qaato oo u qaato ay hanti inta u qaato oo ilmihiisa ku korsado, Allaha soo aruurshaan leena. 27 tabakaayo oo masaakiin u leedahay ayuu raray oo u raray labadaas nin. Bismi illaahi, alxamdu lilah. Maanta waxaan fadhinaa suuqa Bukaaraha, meeshii caanaha ayaan fadhinaa, caanageelka ayaan fadhinaa. Maanta nooma aha kaliya, maalmo badanaan fadhinay. Fadhiguna wuxuu ku fiican yahay in wax ka soo baxaan dhulkaas. Taarikhdiisa haddaan idiin sheego, haddaan taarikhdiisa idiin sheego oon dib idinkugu celino, dhulkaas waa caanageelkii. 74-tii Maxamed Siyaad Barraa soo dhigtay, kursi soo dhigtay, Xuseen Kulmiyaa soo dhigtay, gobratoorihii gobolkaa soo dhigtay. Gabar la yidhaha Caashaneero oo meesha dhul ku laheed ayaa macnaha iyo dadkii suuqa deganaayey oo caanaha deganaayey ayaa isqabsaday, isku qabsaday dhulkaas. Gabadhiina dhulkii maantii dhistaa, iyaguna habeenkii doonshaa. Saas markay dhacday, Maxamed Siyaad Barre waa yimid, ayadiina dhulow siiyey oo dhul sharcigo ka siiyey oo baqaarow ka siiyey. Ayadii ayagiina waxau yidhi belediyaha loo sameeyo, 2 mitir loo sameeyo dhulkaa dawladdaa iskale, asalkiisa dawladdaa iskale. Suu warka macnaha anaa wata, waa asalkiisa dawladdaa iskale, waa belediyo, 2 2 mitraa loo haystaa. Dadka haysta 90 qofta ugu yaro 90 inay jirtaa, 90 jiraa ugu yar, 90 jiraa ugu yar. Marka nimanka raba inay 90 jir meel ay 74-tii ay macnaha ee dawlada u cabirtay oo canshuur looga qaadayey oo intaas ay deganeed, 94-tii, 74-tii inuu 90 jir ka qaato oo u qaato ay hanti inta u qaato oo ilmihiisa ku korsado, Allaha soo aruurshaan leenahay, Allaha soo aruurshaan leenahay. Nimankaas waa laba nin, waa nin la yidhaha Cabdidheere iyo nin la yidhahdo Xuseen Faaraxayow. Labaa nin weeye. Labadaas nin waxay ka mid yihiin baqaaro sagaalah oo sidaa u cabiran. Baqaaradaas iyo dhulkan jid 8 mitiraha udhexeeya, 8-ii mitir soo cunay. 27 tabakaayo oo hamiin madow dhacay, hantidii ku jirtay iyo wixii ku dhisnaay hamiin madow rartay. Cabdidheeraa rartay, Xuseen Faarax Ayoobaa rartay. Waxay u soo adeegsaday wiil dhallah oo guddoomiyihii degmada Hodon wiilkii dilay oo Shacayb a la yidhaha, Shacayb la wiil Shacayb la yidhaha, Shacayb la yidhaha oo kornayla oo degmada Howlwadaa ka ahaa jiray, taliyaa ka ahaa jiray, ay u soo adeegsadeen. Sawir taqan maha. Ninkaasaa irdaha ka gooyey, ninkaasaa baalayaasha u keenay, ninkaasay la heshiiyeen, ninkaasaa raray hantidii raray dadkaas. 27 tabakaayo oo masaakiin u leedahay ayuu raray oo u raray labadaas nin, labadaas nin u raray. Dhulkiina dhagaxuu ku dejiyey, dhagaxaa ku degsan, qashinkaa lagu shubaa hadda. Waa qof booskeed, waa tabakaayadii dawladdu laheed, waa tabakaayada canshuurteeda la hayay, warqadeedii waa la hayaa, warqadoodii waa la hayaa. Aso waxau leeyahay maanta vinti bartaranta suuqa xoolaha ku yaal aan leeyahay, vinti bartaranta ku yaala suuqa Bukaaraha oo meesha caanaha ku yaal aa lay siiyey 70, 2020 iyo 16 iyo 17 kabacdi miyaa la baxshay? 24, 74-tii ayaa dhulkaa la baxshay, ayaa tabakaayooyinka la baxshay oo belediyada, ayaa baqaarada la baxshay. Baqaarka asaga lama siin, asagu ninkii la siiye ka gatay, ninkii uu ka gatay aa jooga, ninka uu ka gataa jooga. Ma lahan ninka ka gatay dhulkaanaa dhulballaarsi aanu leeyahay male. Hadda waxaan maqlaa maanta oo aan meelahan Facebookyada iyo idaacadaha iyo ay soo dhigeen oon maqlaa gabar masaakiina oo aan beelaha laga badan yahay ah ayay dhacayaan. Waa meesha koowaadaan ku maqalno, waa meesha koowaadaan ku maqalno. Ma dhacayno, la dhici maa qof lama anagu hebelaa weyn iyo hebelaa yar ma naqaan, ma la dhacaayo. Gabadhaas hadday jirto oo la dhacayo, iyadaa hadlaysa, way joogtaa. Sagaalka baqaaray ka mid tahay, sagaalka baqaaruu mid ka yahay. Midda kale waxaan rabaa oon rabaa oon ku celaa dukumenti aan leeyahay oo ku celcelaa Cabdidheere iyo Faaraxayo, dukumenti aan leeyahay oo ku celcelaa. War dukumentiga baqaarkoodii may uleeyihiin? Horta ha kala caddeeyaano baqaarkoodii dukumentiga uu leeyahay oo vinti verdiyeesha ay uleeyihiin kuma haysano, laguma haysto. Vinti verdiyeesha meesha marka uu haro uu baqaarada la haro, hortiisa jidka mara ee 8 mitir la cabiro, 8 mitir markii bari waxa ka jira oo tabakaayooyinka waa dhulkaas. Dhulka anagu aan dawladdu u hayna oo dawladdu nagu canshuurta oo dawladdu leedahay waa dhulkaas. Dhulkaas waaye inuu inta baqaarkiisii ka soo boodo Oo soo dhammaysto, soo jejebsho, oo jidkii soo cuno, oo macnaha 10 iyo intaas 27 tabakaayo ou burbursho, ou inta ciidan u adeegsado, ou inta yidhaha irdaha iga xira, ou yidhaha iirara waxaan, haddii suba ku jiro, haddii caa ku jiro, haddii xadig ku jiro, iirara waxaan, ee inta loo raro oo gurigiisii geysto, meeshuu rabo ou geysto. Waxaan leenahay hantidii ou raray ee ou dhacay ou sidaas u yeelana, dadka masaakiinta oo 90 jiryadaah way rabaan. 90 jiryadaasaa raba, annagu ma rabno. Islaamaan nahay, shalay waa warayaan lahayn, haddaan leenahay, haddaan leenahay. Dadka in la isku gooyo lama rabo. Cabdidheere iyo Xuseen Faarax Ayow ummadday isku goynayaan, ummadday isku goynayaan, yaan la isku goyn. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, bahalka waxaan duqa magaalada ku-xogeemadiisa, duqa magaalada ku-xogeemadiisa, dowladda hoose iyo dowladda dhexe, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, gobernatooraha, bahalka la yidhahdo ee duqa magaalada ku-xogeemadiisa, intaas waxaan ka codsanaynaa dhulkaas 90 jiryada, 90 jiryadu ay 74-tii iyo maanta inta ka dhexayda labadaas nin ay ku calaagayeen oy dhibka ku hayaan, ha laga qabto. Labadaa nin ha laga qabto. Waa meeshaasu dhibay soo wadaa, dhibkeeda ha laga hortago, dhibka ha laga hortago, ha laga hortago, ha laga qabto. Maahan dukumentiga ay sheeganayaan waa midka dukumentiga baqaarka uu leeyahay, waayo dukumentiga uu sheegaa laguma haysto, kuma haysano. Baqaaradou ka mid yahay, sagaalka baqaarou ka mid yahay. Baqaarkiisi waa uu burburshay si uu dhulka masaakiintaas u xalaalaysto, oo baqaarkii inta burburshay oo jidka kusoo fidshay, carradii kusoo fidshay. Ninkaas dukumentiga uu sheegayo waa dukumentiga baqaarkiisa, dukumenti kalena uma leh, dukumenti kalena uma leh, mana loo siin. Dawladdu haddii ay hadda ay 90 jiryadaas inta ka qaado ayaga siinayso, inta noo timaado ha tiraaho annagaa waan ka qaadnay waana siin, ha tiraaho. Dawladdu ha timaado, ha noo timaado, ha aragto, ha arag war indhaa dhaama waxa aan sheegayno iyo waxa uu sheegayo. Kii runta u dhow ama run ah, dawladdu markay timaaday arkay, jidkay arkee, degaankay arkee, waxay arkee sida loo degan yahay, waxay arkee dadka meesha degan, waxay arkee baqaarkii Caashaneero oo maxaa Siyaad Barre baxshay, waxay arkee tabakaayooyinkii ou yidhi macnaha belediyadaha loo siiyo ay arkee. Dawladda waxaan ka codsanaynaa warkayga iyo war kale inta loo kaajo ha noo soo dirto. Dawladdii hoosoo noo cabirtay, dawladdii hoosoo noo cabirtay waa joogtaa, waa joogtaa. Gudoomiye agaasimaha suuqyadaa noo cabiray, agaasimaha waxaa noo cabiray dawladda hoosaa noo cabiray, waxaa noo cabiray guddoomiyihii gobolka, waxaa noo cabiray guddoomiyaha degmada, waxaa noo cabiray guddoomiyaha suuqa Bukaaraha. Berigii Tarsan soo maahayn? Maya, Tarsan, Tarsana gobernatooraha Tarsana ahay, Tarsana ahay, Jacfarna guddoomiyaha degmada u ahay. Inta lacag laisku darana la yidhi oo tabakaayooyinka lacag laga qaaday, aa naqshad guud loo dhisay, dawladda hoosaa dhistay. Qof walba labadeeda mitradaa fariisiyey, qof walba labadeeda mitraa la fariisiyey, labadeeda mitraa la fariisiyey, jidaa loo reebay, jidadkii iyo tabakaayooyinkii saasaa loo fariisiyey, saasaa loo fariisiyey. Nimankaana alla soo taagay 9-ka mitir, sagaalka qol xaq aysan lahayn oo ninkii uu ka gatay uusan ku doodayn, uusan lahayn dhula iga maqan, ee asagu uu leeyahay anaa gatay oo anaa yeelay. Goormuu gatay? Ma 2020 16 u gatay iyo 17 miyuu gatay? Miyuu gatay? Ma dadkii, ma dhulkii dawladda u gatay? Ma dadkii masaakiinta hooyooyinkii u gatay, korkooda u gatay? Xaw gatay, xaw gatay? Marka waxaa weeye ninkaas dukumentiga uu sheegayo ha la xaqiijiyo, waa dukumentigiisa koobaariya. Dadku waa aqliya yeesheen, dadku waxbay barteen, dadku macnaha dukumentiga baqaarka oo vinti fardiyeshaha ah aa la koobayaaraynaya. Asa maalin kasta waxaa laleeyahay waa la fidshay, waa la ballaarshay, xaa la ballaarshay, xaa ballaaraya meeshaan mar horaa la baxshay, mar horaa la baxshay. Dowladdii militariga oo dalka Soomaaliya oo dhan bixiday ayaa bixisay. Canshuuraa laga qaatay, canshuurtii ay ogol yihiin, canshuurtiyaa laga qaaday. Inta loo yimaadna danguudaa laydinkaga qaaday lama dhihin, inta loo yimaadna danguudaa laydinkaga qaaday lama dhihin. Annaga inaanan dhulka ahayn oo dawladdu leedahay waa ognahay. Annagay dawladdu ku diriri mayno, annagay dawladdu ku diriri mayno. Annagu dawladdan u haynaa, annaga dawladdan canshuur bixiyaan ku nahay, shacabkeedii baan nahay, dadkeedii baan nahay. Waxaan rabnaa dawladdu sidii canshuurta ay noogu cabirtay oy noogu dhistay oy canshuurta nooga qaadaysay, canshuurta ina laga qaado. Intaasaan rabnaa, intaasaan rabnaa. Shacabkan, ninkan iyo nimankan labadaa oo waashayna oo tijaaro xarbiga noqdayna in nala ka qabtaan rabnaa, in nala ka qabtaan rabnaa. Runta haddaan idiin sheego, Cabdidheere ninka la yidhaha nabadoonkiisiyaan ah, nabadoonkiisiyaan ahay. Wou qaldan yahay, wou qaldan yahay, 100% wou qaldan yahay. Ka joogaan leeyahay meeshaas, ka joog. Waxaasu cunno kuuma galaan, ma cuni kartid.
Ilmaha naga lagu kori maayo habar 90 jira oo indhaha ilmaha indhaha biyo ku leh ooyeyda xoolo aad ka dhacday oo aad laaluush iyo balaayo inta ku bixday aad ka dhacday. Ma aqbalayno, kaa yeeli mayno. Ka daa ilmaha, hanooga baabi'ina waxaas, hanooga baabi'inina, ka daa, ka daa, hanooga daabi'ina. Waxaan leeyahay mar labaadan waxaan ku celinayaa meeshaas Cabdidheere iyo hebel xaayoobow, ka jooga, ka jooga. Mar kasta qareemaha keeninina, heblahaasaana hadheenina. Warxin ceel xin waxaa la yidhi biyihiisa doodu ma kordhido, doodu kordhimee. Tabakaayooyinku waa intii, tabakaayooyinku waa intii waay ballaaran maayaan, dhulku ballaaran maayo, dhulku intii uu la eg yahay. Waxaad yeelaysaan dhulka sidii loo baxsho noqonaya. Waxaad yeelaysaan ka daaya dooda, ka daaya hooyooyinka aad ka oysiinayseen, daaya. Dal iyo dibadaa laydinka haystaa. Dadku daday leeyihiin, dadkoodii dibadday jiraan, gudahana waa joogaan, gudahana waa joogaan, cid walbay leeyihiin. Dad hurdaayaad soo kicideen maanta, dad hurdaayaa soo kacay oo warkanagaa ku soo kacaya, warkanagaasuu ku soo kacay. Dadka ha isku kicinina, dhulkaan ma lihidin, laydinmana siin. Haddii laydin siiyey, dawladdu inta timaad ha tiraaho waa ka qaadnay hooyooyinkii belediyadii, waa ka qaadnay, ayagaana siinay, ha yidhahdaan, ha yidhahdaan. Haddaan la helin intaas, intaa haddaan la helin waa dulmi, waana dayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.